Weeye waa dantayada wey. Waxaanu ku siinayno shacabkayagu waa ninkay og yihiin inay waxa weeye uu cadaawad waxa weye u hayo oo isku raaci karaan. Sidaas annaga dantayadaa ku jidha, saasaan ku siinayna. Magaalada Ceerigaaba hadday baaba'do, annaga ma dan baa noogu jira mase dan nooguma jidho? Annaga dan baa noogu jidha. Waan ku tusayaa maanta annagu magaalada Ceerigaabo cashuurteeda ma qaadno, faa'iide waxa weeye guddoomiyaheeda degmada ma nihin, guddoomiyaha gobolkeeda ma nihin, magaaladana waan deganahay. Dadka waxa weeye degan oo meeshaasna waa dad la haystayaala. Dadka marka noocaasa iyo magaalada noocaasa oo lahaanshaheedana aan leenahay, maamul Somaliland la dhahona gacanta u gashay, hadday waxa weeye nabad ahaatana interest noogu jiraba baaba jirinbaba. Waxaa interestigu noogu jiraa in waxaasba aan cidba aysan wada yeelan haddaanay gacanteeda gelin. Waxaanu tedhigaraynaynaa inay gacanteeda gasho. Haddii waxa weeye aysan gacanteeda gelin oo waxa naga soo horjeeda waa rag eh, in waxa weeye aan la wada deganaan ay noqoto meel aysan Somaliland cashuuri ka soo gelin, cidna aysan waxa weye faa'iide aysan ka helin, la ogaado marka inaysan cidna xabaddu waxa weeye aysan dani ugu jirin.
Aad iyo aad.
Hadda maxay tahay marka? Qofku waxa weeye waa inuu leeyahay wax xalana, waa inuu leeyahay oo dabcan dhibaatadaas oo muuqata uusan ka kaaftoomi karin. Hadduu ummadda u soo bandhigo, waa inuu waxa weye xalkana waxa weye soo bandhigaa. Xalku muxuu yahay?
Aad baa umahadsantihiin, maasha Allah.
Xalku waxa weeye in magaalada waxa weeye waxaa leeyahay nimankaa la dhaho Isaaq iyo nimankaa Harti la dhaho baa leeyahay. Magaaladana waa la wada degan yahay. Nimankaa waxaa la Isaaq maamul Somaliland la dhaho bay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay maamullo waxa weeye kii la doono, ama Khaatuma ha noqdo ama Puntland ha noqdo. Haddase inkastayba waxa weeye maamulka ugu dhow uu yahay Khaatumo, in waxa weeye degmadayada iyo tuuladayada iyo waxa weeye xaafadayada maamulkayagu si nabada uu ku yimaado oo beesha Isaaq ay garato in waxa weeye dhibaato xabad waxa weeye Ceerigaabo ka dhacda inaysan dani ugu jirin, oo iyana aidiyadooda iyo fekerkooda iyo calankooda iyo maamulka ay aaminsan yihiin ay xaafadooda la tagaan.
Aad baa umahadsan tahay
Taas waa xalka ugu dhow.
Aad baa umahadsan tahay.
Haddii kale miyaa yimi waxa weeye waa la isjafaya meeshana, waa lagu kala kacayaa ama waa la isqabsanaya. Annaguna waxaan aaminsanahay 100% inaan wax qabsanayno.
Aad iyo aad. Anigu ma qaba haddaba, waxaan qabaa dabcan dadka Ceerigaaba degan. Horta Muuse anigu against baan ku ahay. Muuse waxa weeye dabcan waa nin aad u munaafiq ah, waa nin jecel waxa weeye dabcan inuu dadkan ehelka ah ee suran uu dabka isugu dhiibo. Qofka caqliga badan lana waa diidaa, sideedaba waa kasoo horjeeda waxa weeye qofka daalimka ah ee jecel dad isuran oo weligoodba waxa weye des ahaan doona in laga dhex shaqaysto. Labadaa reerood ee meeshaa degan horta waa laga caqli badiyey oo gacmaha waa kula jiraa Muuse Biixi. Muuse Ceerigaabo lacag tira badan buu ku bixiyey, wayna u hori gashay isaga. Waxa weeye keliya waxa u muuqata in galbeed uu meesha boqortooye yar noqdo, imberatoriya kusii fadhiyo, nagaado. Dadkan kale ee kala irdhoobay ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis lena waxa weeye dan iyo muraad kama leh, iyaguna laf cad bay toobin ku hayaan. Waxaynu arkaynaa Habar Yoonis oo u jacayl badnayd inay xilka ka qabato Somaliland in maanta xaaladdu ku xun tahay oo laga aqli badiyey oo adduun ay siisteen oo lagu shukaamiyey xataa ka ahaada mimbar, ka ahaada xubin weyn in mushkiladeynta iyo waxa weeye shaqaaqaynta Ceerigaabo oo ay maanta reeri ku yihiin oo ay qaateen waxa weeye aaraadii Muuse. Waxaa la yidhi karas xun iyadna wax kula waxaan saa u leeyahay wax kale ma ah.
Ugaasow, ugaasow, hal qodob isii.
Aad iyo aad.
Hal qodob baa iftiiminaya, isii hal qodob baa doonaya inaan ku noqday.
Aad iyo aad.
Horta walaal, marka beenta halkan la iska dhigo, ilaan dad bini aadam muslima waynu nahay, beenta marka laga yimaado, hal qodob in dadku isweydiiyaan oo ka fikiraan, maskaxdu shaqaysaa fiican. Magaalada Laascaanood la yidhaahdo dad baa deganaa, Dhulbahantaana deganaa u badnaa. Haddaa ani qofkii la degani waa qoftee ama meel kale ka yimid oo iska degan oo deegaana, laakiin majority Laascaanood waxaa deganaa Dhulbahanta. Maalintay diideen Somaliland inay ka taliso, awood Somaliland uma helin ay dadkii inta ku wada dhammaysay buufiso ay xog gelgelin cidlaa ay ku maamusho ma helin.
Waa gartay.
Okay, marka realityga nimaadno ee realistic ay noqono oo dad xaqiiqda ku taagan noqono, magaalada Ceerigaabo minority Isaaq ba ka ah. Muuse Ismaaciil iyo Muuse iyo Habar Jeclaa majority ah marka realityga laga hadlo. Hartina way degan yihiin, laakiin waa minority. Caqliga ku siinaya ninkaaga Hartiyo ku siinaya inta Ceeri Gaabaan laba guri oo igu yaalla ama laba xaafadood igu yaallaan xoog ku maamulaya.
Oo sidii Laascaanood baa Somaliland ka tirtiraya oo intaan dagaal kusoo qaaday Isaaq ay iskaga bixi doonaan oo anagaa maamuli doonaa. Horta caqli ku siinaya caqli jira habeen jiro maaha, mana dhacayso. Ogaasow, ogaasow, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad. Adigu ma qabtaa? Ma waxaad qabtaa?
Ogaas, ma maqlaysaa?
May maqlaysaa aniga? Haa. Waan ku maqlayaa.
May maqlaysaa?
May maqlaysaa aniga?
May maqlaysaa? Okay, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, su'aal intaa yar aan dhameeyo.
Aad iyo aad.
Caqliga haddaad rabto in wuxuu dadku inay robot maaha dadku, dee dadkan la isku soo diraya ee dhimanaya robot maaha, dad islaama oo Soomaaliyeed. Anagu ma jeclin qof inuu dhinto, edeb darro ku dhinto, qalad inuu qof islaama lagu dilo ma jeclin. Laakiin ninka doonaya dhiig ummad Soomaaliyeed oo muslima dhiigooda kusoo cararayo, Ceerigaaba haddaad gacanta ku hayso, rogniyo rog, ha nixin, wax alla waxaad samayn karta samee. Laakiin waxaan ku tusayaa Ceerigaaba inaan kaa raro oo aad guryahaagana ka tagto, Somalilandna weligeed ka taliso, weligeedna Somaliland ba ka talinaysa ilaa Sheekh Isxaaq Media xisbi ku aasay, ilaa maalinta ilaa maanta Isaaqa ku noolaa. Ma samayn kartid sidii Laascaanood maaha Laascaano Ceerigaabo. Been naftaad markaa ha u sheegin, nabad kula noolow. Walaal, ku soco su'aal haddaad weydiinayso.
Aad iyo aad. Anigu waxaan qabaa horta qaybta caraabinimada, jaahilnimadu inay naga baxdaan qabaa ka Soomaali ahaan. Inaad isku garataan inaad dad jira tihiin oo deegaana leh oo Soomaaliyeed.
Ugaasow, hadalkaas soo hordhig bal.
Aad iyo aad u kusinayaaye. Ma aha waxa kan meesha jiraa in qof kastaaba inta isaga u muuqata uu ku cag joogaa ma muhiim. Waa in qofku wax odorosi karo. Maxaa xiga? What's next? Maanta halkay taagan tahay, berri maxay noqon doontaa? Ilaahay baa ku shaqa leh. Laakiin qofku waa inuu deg ahaadaa mar walba, waa inuu ka shaqeeyaa wanaagga. Walaala isdilayo, isbaabi'inayo, hadhow qaxooti noqon doonaa. De waynu dareemaynaa oo waxa weeye maaha wax la mahadiyo, wax fiicanna maaha. Iyadoo ay taa tahay, Muuse in labada dhinacba ay la shaqeeyaan absolutely anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaan qabaana in laga aqli badiyey dadka Ceerigaaba degan, what if ay noqdaanba ama Isaaq ha noqdaan ama Harta ha noqdaane, inay saacideen Muuse aragtidiisii, dadna ay tanaasul qaateen. Muusena rabo waxa weeye meesha tan inuu isagu waxa weeye cimri dherer ku qaato, uu time qaato, dadkana waxa weeye dabcan uu sidaa kusii hayo. Waxa Saaxil dhinaca kasoo xiga, waxa dhinaca ka xiga isaga shaqada waxa weye xisaabta uguma jirto. Marka intaa in la fahmo oo laga digo waxa weeye in dadkan ay isku baaba'aan oo ay isku riiqmaan oo ay meesha ta waxa weeye haad ku galowleeyo, anigu waan qabi lahaa. Haba ahaatee dooqa iyo doorashada idinkaa leh. Waxaan siin doonaa walaalow inankii hadlay Hartibuu ahaa.
Ha, aniga.
Ninkan wuxuunbuu yara saxayey insha Allah. Marka waxaan siin doonaa bal Maxamed baan siinaynaa. Maxamedow, waxaan kaa codsanayaa waxa weeye afxuma nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Qofka cayda ku tamariya waxaan qabaa ehelkaagii iyo guryahaagii kul noqo. Anigu ma jecli problemka iyo mushkiladda. Waxaan jecelahay haddaanad aqli badan iyo aqoon badan lahayn, de waxa weeye faras ku jooga ma ka joog ma Soomaalida tirahdaa, inaad ka maqnaato golahan oo aad meel kale tegto waan qabi lahaa. Caydu way reeban tahay, laakiin aaraadan iyo aragtidan iyo topican inaad ku cag joogtaan waan rajaynayaa insha Allah. Soo dhow marka.
Waar horta waa dhammaan waa salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Yo, anigu cidna dee weerar kuma ihi, cidna ma jecli inaan la caayo, cid aan waxba ii geysanna ma rabo inaan meeshan ka caayo. Dee shalay tole wixii aan caayayna dee waxaan leeyahay la saamaxo, laakiin waa laga kasbaday moogti. Marka taasi intaasaan kaga gudbay.
Aragtida iyo aaraada iyo waxa kana soo gudbinayay ma fahanti?
Si fiican baan u fahmay. War waxa anigu mar walba dee waxaan taageeraa, waad og tahay, anu mar walba nabadgelyada, inay dadku nabadgelyo ku wada noolaadaan, dadka meel wada degani. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo Isaaq hoo badnaadaan, laakiin dadka yar, majority minority wax macna ma samaynayso. Meesha haddii la wada degan yahay, anigu waa la wada degay, waan aaminsanahay. Laakiin waxa weeye waa in dee wanaagga laga shaqeeyo oo aan la odhan dee maamul baanu intaan magaaladii dadkii ka soo erin, dadkii aanu nidhi naga baxa, aanu haddana magaaladii la wada deganaa aanu nahno waanu ka daba tegaynaa. Wax macquula ma noqonayso. Calan yaroo dameer ku sawiray ayaanu ka taagaynaa. Dee taasi caqli maaha, iyadoo lagu qiimeeyey oo adigoo minority lagu qiimeeyey oo lagu yidhi magaalada deegaan baa tahay, cid kaama xigto, deganow lagu yidhi, inaad haddana tiraa maamul baan ka samaynayaa kale. Dee Soomaalida waynu ognaho ma majority iyo minority baa wax lagu qaybsadaa. Marka haddii aad ku hanjabaysaan inaad Ceerigaabo aad nimanka odayaasha ee argagixisada ah aad keentaan oo dhibaato ka ridaan, waxa weeye dee Ceerigaabo waxa weeye maamul Somalilandna, maamulkaasaana ka taliya, isagaana waajib baa ka saaran inuu la dagaalamo wixii dhibaato ka keenaya, amba amni amba wax kalaba. Marka Harti baana la yidhahdaa, S Khaatumaana la yidhahda, annaga waxba nagama gelin waxa la yidhaahdo. Deegaanadiina iyo magaalooyinkiina ku ekaada, annagaa idile. Ceerigaabana waa magaalo Afarta jahaba waxa degan dadka aad magacowday ee reer Sheekh Isxaaq. Ilaan reer Sheekh Isxaaq Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin waa qayb ka mid aanu annagu Somaliland. Marka magaalada Ceerigaabo afarta koone laga degan yahay, xaggee doonaysaa inaad ka dhigto maamul?